Guddida doorashooyinka Somaliland ee heer qaran iyo kan heer gobol ayaa safar xogogaal u noqosho habka ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ugu baxay degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer. Safarkan oo qaatay muddo 2 cisho ah ayay xubnaha guddida doorashooyinka uu hogaaminayey guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac ay kaga warbixiyeen habka ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu degmo doorashooyinka ay mareen iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaanu joognaa Qorulugud, goobtii B baanu joognaa, heer qaran iyo heer gobol oo kormeer ilaa shalayba ku jira iyo shaqo. Anigoo guddoomiyihii degmada Buuhoodle ah ee komishanka Cali Dhimbiilaadan, si fiican bay hawshu noogu socotaa, nabadgelyaa. Deegaamadan dee waa deegaamadii dadku ka guuray abaarta ahaa. Goobihii intii shaqaynaysay degmada Buuhoodle si fiican bay u shaqaynayaan intii sanaaduuqda la dhigay. Deegaamadan Qorlugud, Coodanle, Balle Calanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Rabalambaal, deegaamada bariga Buuhoodle oo Widhwidh, Ballicad, Geeddheer, Qorfabuul, Dhoobaguduud, Banyaal, fiican bay goobaha oo dhan shaqadii uga socotaa. Waxaa dadku ku badan yahay goobaha Widhwidh area, Ballicad bay aad ugu badan yihiin.
Aad iyo aad u dheer waanu ku marnay degmooyinka Oodweyne, degmada Burco iyo degmada Buuhoodle oo aad u qurux badan, aad iyo aad u qiimo badan ayaanu ku soo aragnay goobihii aanu soo marnay ee ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyuhu. Kuna si fiican oo habsamiya ayay diiwaangelinayeen. Dhammaan agabka iyo qalabkay ku shaqaynayaana wuxuu ahaa qalab sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Aanu arag wax cillada goobaha aanu soo marnay ay ka cabanayaan. Weynaha gobolka Togdheer meel kastay joogaan waxaan ugu baaqanaa inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee hadhay wakhtiga loo qoondeeyey diiwaangelinta codbixiyaha gobolka Togdheer, oo qof kastaaba xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka uu leeyahay uu ka qaato oo ka guto.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Qorlugud oo ka tirsan degmada Buuhoodle. 28-kii bisha waxaanu bilownay safar aanu ka soo bilownay degmada Oodweyne oo aanu ku soo wada wareegnay dhammaan goobihii sanaadiiqdu taallay, oo ay ka bilaabmaysay degmada Oodweyne ilaa xuduudka Dabagorayaale ilaa Coodanle oo Buuhoodle ka tirsan. Kormeer baanu ahayn ballaaran, habeen iyo maalinba waanu soconay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa waxna ku bedeli karo, door ku yeelan karo qarankiisa. Sanaynaa bulshaweynta gobolka Togdheer, degmooyinka Caynabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag ay ka faa'iidaystaan wakhtiga haray. Waan dareemaynaa meelaha aanu marnay wax badan baanu ku soo aragnay, laakiin dadaal baa loo baahan yahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Aan u jeedinayo dhammaan bulshada reer Togdheer, Saraar, Ceel Afweyn iyo Garadag oo ay diiwaangelintu hadda si toosa uga socoto. Waxaa runtii soo baxaysa in dadka ku noqnoqonaya ee kaadharhkooda gubaya ay gobolkan ku badan yihiin. Dadka qaarna badheedh ay u samaynayaan markii aanu xaqiijinay, qaarkoodna waxa aa runtii ka luntay ama ay ilaaween inay horu galeen sida ay noo sheegayaan. Kaadhkan la qaatay ama diiwaangelinta la gelayo, qof waliba ha ogaado markaanu indhihiisa qaadno, indhihiisii waa haysanaa. Mana qarin kartid, beenna ma sheegi kartid, hore uma gelinna nama odhan kartid. Marka dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo dad kale hore umaanu gelin iyagoo is og oo hore isu diiwaangeliyey, in loo tudho dhallinyarada qiimaha badan ee u shaqaynaysa ummadda aan wakhtigooda lagu cayaarin, in loo tudho ciidamada qaranka ee kayuuga dadka gelinaya ee kala safaya. Guud ahaan waxaanu ugu baaqaynaa waxgaradka, cuqaasha, ciidamada iyo dhammaan madaxda xusbiyada, xukuumadda, in runtii arrimaha laga howlgalo oo ummadda loo sheego in waxa ay runtii samaynayaan inaan saxayn. Dadku kala fogaaday, abaara jiraan, laakiin waxaa xaqiiq ah gobol kasta oo Somaliland ku yaalla dadkiisa waa la soo raray, rar baana la isku diiwaan gelinayay. Ha loo kala badnaado. Waa garawsannahay in Togdheer ay ugu badanayso ama ugu badanayaan, laakiin waxaanu leenahay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadkiina soo rarta, diiwaan geliya, gobolladii idinka horreeyey xaq u heleenna waa helaysaan.
Waa Fahmi Kaysa Xirsi, Bulsha TV, Burco.